Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa istuudiyaha labaad ee shabakadda wararka ee Caynaba News. Shabakadda wararka ee Caynaba News, iyada oo mar kasta u taagan raalligelinta dhegaystayaasheeda, daawadayaasheeda iyo sidoo kale akhristayaasheeda ku kala sugan dunida dacaladeeda, waxa ay mar kasta u heelan tahay wax kasta oo ay ku raalli noqon karaan amaba ay ka heli karaan dadka sida gaarka ah ugu xidhan amaba u soo booqda shabakadda wararka ee Caynaba News.
Ma dhacday qof gabadhuu jecel yahay ama gabadhi inanay jeceshahay intay laftaa jebisay ama uu laftaa jebiyey oo dhuuxa ku jira ka soo shubay oo qalin ku shubay inuu markaa khad ka dhigtay?
Iyo weliba
سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب، سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب كل ما به.
Waxaa inoo dheer intaasi.
Qayb galaan si aad u wada ogtahay, Xasan, oo ciyaartoygii reer Burco ee kubadda ciyaari jiray majority dalka way ka dhoofeen. Dhalinyaradani waxay u badnayd dhalinyaro juniora oo kuwa imika soo kacay uun ah. Marka ciyaar la odhan karo ciyaar wanaag ayay kaga badiyeen meesha may oolin, laakiin goolasha unbaa iska dhalanayay.
Barnaamijkuna waa Caweyska iyo Caynaba News. Caweyska iyo Caynaba News waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo kala duwan, dhanka maadda, dhanka majaajilada, heesaha iyagoo aan ka maqnayn, ha ahaadeen kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba. Waxaa dheer dhinaca murtida iyo abwaanada qiimaha leh waxyaabaha ay u gudbiyaan bulshada Soomaalida meel kastaba ha joogeen. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna caweyska waxaan ku soo qaadan doonaa tolow maxay iga filayaan dhegaystayaasha.
Cawoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidloy wehel baa la yidhi.
Caddoy maalin baa la yidhi. In badan oo ka mida dadka heesaha dhagaystaa markay maqlaan caddoy maalin baa la yidhi, talow waxay odhanayaan heestaasi teebay ahayd. Waa mid ka mid a heesaha qaaliga ah ee ay qaado fanaanada caanka ah Khadra Daahir Cige oo aan jeclahay inaan ku furo barnaamijkeenna caweyska.
Cawoy maalin baa la yidhi, caddoy gudcur baa la yidhi, cidloy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa culays, cirkiyo dhulku diidayo, carrana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Ammaanadu waa culays, cirkiyo dhulku diidayo, carrana wax la yidhi, wax la yidhi mugee. Dawada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi. Dawada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga ha Kaashaba la yidhi. Dawada caashaqan i helay i helay, cid kale loo dooni maayo. Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaashaba la yidhi. Carabku hadal baa la yidhi, cagay socod baa la yidhi, cuntoy dhadhan baa la yidhi. Carabku hadal baa la yidhi, cagay socod baa la yidhi, oo cuntoy dhadhan baa la yidhi. Dunidu waa caynbacayno, waxaad ceebtow taqan qofbay camalkii camalkiisa tahay. Dunidu waa caynbacayno, waxaad ceebtow taqan qofbay camalkii camalkiisa tahay. Dawada caashaqan i helay i helay, cid kale loo dooni maayo. Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi.
Waa tahay, intaasi aynu ku soo dhaafno codka macaan iyo heesta Khadra Daahir Cige aynugu luuqaynaysay. Markan dhinaca maadda iyo madadaalada ayaynu jalleeci doonaa. Mar kasta dhegaystayaasheeda Caynaba News nagala socdo, waxaanu leenahay waxaanu idinka haqabtiri doonaa barnaamijkan caweyska murti iyo maad, hadba kii aad xiisaynaysaan. Majaajilada markan idinku soo socota ayaa waxaa inoo matalaya jilaaga caanka ah ee Soomaaliyeed, waa Cabdi Haybe Laambad iyo Dayrwaah oo aan ka dhicin oo isagu weliba halabuurnimo ku darsaday. Waa tan ee dhegeysa haboon.
Ariga.
Ya.
Waxan.
Anigu warqad baan qoranaya.
Haa. Warqad maxaa?
Warqad baan qorqoranaya.
Aad xaggeed ka timi?
Anigu magaalada.
Haa. Magaalada?
Haa.
Dhege, waxana waxay?
Waa record, waa radio.
Reeyo maxaa?
Radio weeyaan dee.
Haa, wuxuu waa maxay? Yaa dee.
Dee waa radio, maad radio maad garanay?
Haa, wuxuu ma biyaha ku jira? Ma waa maxay dee wuxuu?
Weya.
Haa.
Haya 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 haya, waar kani muxuu ahaa? War waxay dhoorahani.
Ya.
Makanaad leedahay waa in.
Joog joog joog, joog joog joog, aye. Ase maxaa ka hadlaya? Ege, adoo kaadi kaadi.
Ya waa kaa.
Soo kaadi kaadi. Soo kaadi.
Haddii markaa naga jebin.
Kaan eege. Kaan daaga horte.
Oo.
Bal soo kaadi naga daa horte. Dee bal wuxuu waa maxay horte inaad? Ya.
Wuxuu War waa record.
Haa. Soo wallahi wallahi Afrika jar wallahi.
Goorta dhegeysta Hargeysa hadlaysa. Ya.
Kaa soo dhaafay waxaan ku weydiin. Xoolaha xoolo dhal muxuu leeyahay?
He.
Waa joog baan ku leeyahay, waxaan ku weydiinayaa.
He.
Luunta daaha iga soo geli.
Hey.
Ma aabbaha baan maxaad iga soo doonaysaa? Halkaa istaago waxaan ku yidhi. Wuxuu waa maxay dee? Ya.
Waa radio sida Hargeysa.
Horta dhulka dhig, dhulka dhig.
Hay Hargeysa.
Hay horta dhulka dhig, horta dhulka dhig, horta dhulka dhig adigu.
Waa kane ho.
Dambe horta hoy maayo dhulka dhig oo inaga wada hadlayne.
He.
Horta dhulka dhig. Dhulka dhig horta ay horta dhulka dee. Daa horta iyaga wada hadlayne.
Madowgan.
Horta dhig. Ay waxaan ku weydiiyey. Heerade. Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Anigu horta waxaan ma aqaano.
He.
Aad igula soo cararayso.
He.
Kawladee.
Ha.
Waxaan se ku weydiiyey. Imse jir maad?
Anigu
Haa.
Anigu waxaan ahay 19 baan 19.
19 waa maxay? Dheg.
Ha.
19 waa maxay dee?
19 dee.
Har imse jir maataan ku yidhi.
19 baan ahay.
19 waa maxay waaye?
Dee waa 19.
Har waxaan ku imse gubaad jirtay? Har bal waxaan eega xoolaha.
Imse guya?
Haa.
Dee wax 19.
19.
19, 19 years, ha, 19 sano.
Haa, 19 sano.
Ha.
Aniguna waxaan jiray 17 sanood baan jiray kawle.
Aw aw aw, 17 madaa jir.
Sideedii bulqulihii baan dhashay.
Buluqlo muxuu?
Kowladee.
Ha.
Kowladee. Wadanka ma taqaana?
Ya.
Wadanka.
Buluqlo muxuu?
Horta wadanka ma taqaana maan ku Afarta geela ma boobnaa waan ku Ya.
Ha.
Ya.
Afar geela.
Haa, afar
Oo geelu mee? Ma geel baa jooga meesha?
Maya.
Ha.
De waynu isu baxaynaa, waynu isu baxaynaa de.
Maxaan iska doonaynaa?
De waxa weeyaan waa ciyaarta ka muta, waynu isu baxaynaa kawle.
Ciyaarta?
Haa, xaggaad ka taqaanaa adigu? Geestaba ka taqaan ya.
Waxaan muxuu leeyahay ninku?
Ya, geestaad ka taqaanaa.
Waxaan muxuu leeyahay?
Geestaad ka taqaanaa.
Waa barti sida. Sida.
Aniga isle wallahi, wallahi waa dagtay wallahi.
Maaniga?
Haa, waa dagtay, Ilaahay igu ogi.
Dee waa sabaaxad.
Wallahi waa dagtay.
Oo hadda maxaad doonaysa? Waa sabaaxade.
Kaanaan buuxsan daaru miyaan kaa buuxsay?
Waar waan kugu tukiyey.
Maalin baxay.
Dee waa sabaaxad, maxaad iska doonaysa?
Wallahi kana buuxsan baa kuli wariye dhegeyso saari.
Dee maxaad iska doonaysa?
War gabadh iga baqalta ayaan iga waliba ka warran.
Wariye.
Saani kugu baxay.
Waxaan muxuu leeyahay?
Saani kugu baxay.
Ana sida. Bal waxaan sanay.
Ariye sel arkaay mar walba maxaad kaale, maxaad igaasa mar walba?
Waa sabaaxade. Waa sabaaxad.
Sabaaxad waa hay.
Sabaaxad.
Ariye kaay.
Ariya. Ariya, ariya. Arbuka. Ariya. Haygaadi.
Ariye.
Arbuka.
May gaadu.
Ariya, ariya.
May gaadu.
Wallahi inaan Ariya.
Wallaahi billahi taala ku baktiin. Lima taqaanaa?
Arbadu.
Kaani ma noola ciyaarta.
Ariya, ariya. Ciyaar ma hayga sida.
Yaa soo celi.
Bal waxaan eeg.
Istaag baa Yaa wariya wariya.
Ariya, ariya. Taas la timi.
والله أنا أفك وحدي بالله الله هاي كمان شيء بل كن مرة soo qaado bal kun shaab iska bix.
والله Taas la timi. Ya.
Wallahi billahi taala kuwala kala wariye taan loo ciyaar baan ku leeyahay.
Hada macda wariye.
Wariye reer magaalo, wariye reer magaalo, wariye reer magaalo, hoy ragga laguma xadgudbo ku leeyahay.
Oo kaalay.
Dhegeyso.
La dagaalamay maxay odhan weyd?
Adigu ma geedka seen uga badan, adigu uga bad kabladi.
Ha.
Waad baqanaysaa.
Oo maxaa ka doonaya?
Kablad weyn xagga kale uga badan, maxaa kale uga badanaya geedka ee geedka?
Yee, kan waa la Waa maxay ka waalan?
Haa weeye. Xagga kale uga badanaya kabladi.
Badowgan eeg nimayo.
Arbad baan ku bood geedkan ku boodaya geedka.
Geedkii.
Waa kuwanigaa diyaar garoobaan kable.
Ha.
Waan iska daarsanaya anigu.
Ya.
Waan iska daarsanaya.
Ha.
Keenii geedkaa ka boodi waaya.
Ha.
Waa dhacdo.
Warya, xarig baa laga booda, xarig, xarig.
Xarig.
Xarig baa laga booda, laakiin geed.
Xariga dee guryo ma joogna.
Warya, single baa tahay, warya, single.
Ma guryo baan joogna xarig.
Xarig baa laga booda, xarig baa la qabtaa.
Arbase aniga.
Waryaha.
Kow, laba, saddex, adkayga tamar wariya.
Qodxan buu leeyahay.
Ya.
Qodxan buu leeyahay.
Waar qoxanta dawaan guryaha ka booda.
Arniyo xarig noo keen.
Waar soco, soco.
Xarig baynu ka boodboodi.
Waar markale yaan ka boodina, soco. Naag baad noqonaysa markale haddaan ka boodayso.
Naaga?
Ha.
Maana naaga.
Dee waad noqonaysaa.
Wuxuu ku sheekeynaya. Hay. Iskalow adigu, iskalow, iskalow, ka carar. Iskalow adigu.
Dheg waayo soco.
Iskalow dee.
Dheg ama dhulka dhan baad soo maraysaa halkaasi meel mari alla caariba anaga ardayga.
Ar.
Waa dhacdo, waa dhacdo.
Sugmay.
Waad baqatay, dhacdo weeyaan.
Sugmay.
War mid baan kugu leeyahay, mid baan kugu Maxaa sugaatay?
Ar suguriya. Suguriya. Ar suguriya.
Abakeen xafadigaa eega dhega dhega ariye waa lagaa badiyo ariye, war waa lagaa badiyo ariye.
Sugmay. Sugmay.
Aba waxaan eega niyo.
Imaa ka boodayso.
Ariye.
Sug, sug, sug. Adis. Adis. Adis.
Al fulashana, al fulashana, al fulashana, ariye, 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 maxaa geed kula xiriiray?
Ya.
Seet, maxaa geed kula xiriiray ariye?
Ana naga daa.
War waa dhacdo, waa dhacdo, waa dhacdo ariye, war waa dhacdo, waa kaa badiyo, waa dhacdo ariye, kaale ariye, aniga hay lulutin.
Naga tagordo Geedkaad garani, geedkan baad garanaysaa ilmaabtaay. Geedkan baad adigu garanaysaa. Aniga xadhig inoo xidhtay.
Xarig maxaa xariga ma naag baan guri baan joogay arkaba kalega ariye, ariye, wallahi na ushaasha ku dhufa doonan ba ariye, kaale, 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 maxaad ka soo dhuntay meesha ariye?
Ya.
Oorta kama taqaanaa baan ku ya rarladeeta afkaasa dhulkaa.
Warya. Inaad garanaysa aniga le kaale ka bood. Kaale ka bood.
Maalin wallahi yadaata.
Inaad garanaysa.
Yadaata wallahi shaka.
Ayade.
Ayade magaca ilaah ayo.
Ayo, kuma.
Ayo, ayo.
Kuma.
Ayo horta siisa wallahi billahi kuma.
Ay,
ayade ayo wallahi.
Hay. Kaalay.
Araad ka
Hay kugu bood. Hay.
Sog, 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 sog.
Waryaha maxaa damcday?
Kaale, kaale, jaasta ciyaarta waa badhno hale, kaale inaad arday waxaan ku yidhi deeyaar waxaan ku yidhi ciyaarta waa badhno hale, kaale ila waa la wada ciyaaraa iska dhig waxaan iyo wax naga daayo kowle waynu bar eg taasaa loo jeexayaa imka taa dawladdii waynu baratamayna eeg keenii laga badiyo dee waa laga badiyey soo ma garan.
Barite orod.
Haa, waynu iska Kaalay, kaalay.
Kaalay waaye, kaalay. Kaalay.
Kaalay dee horta kaalay, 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 kaalay.
Orod, orod.
Kaalay, kaalay, dee horta xagga soo xagga kow halka waa laga tagay.
Halkeen ku gaadhina marka? Halkeen ku gaadhina?
Geedkaa kale keena u dheereeya ayaa dee ninkaa ayaa wixii helay oo badiyey.
Waa haye.
Kowle.
Halkaas soo ma.
Adigu waxaan ku yidhi balkan eega niyo reer miyiga.
Sawa sawa. Adiga reer lacagta. Kaalay.
Adigu waxaad sii garanaysa oo sii baroobaysay baad doonaysa kaale bartan meeshaad wada garanaysa halkaan carcaraysa dhulkan oo dhan anna.
Adigu meel dhulka joogin iyo reeraha.
Reeraha anigu maanta iga horreysay.
Aan waxaan noqonay xaafadun ba
War waxaa iska daayo. Eedhe. Adigu taadii waad taa waxaan waad wada garanaysa markaad sii
Maxaa taqaanaa adigu, maxaa taqaan?
Ma taqaanaa jaaska?
Jaaska ma aqaani bar.
Miskiin.
Bak bak. Ciyaarhe. Ma waxaase ku ciyaara? Kan eega. Shan le shan le. Ma waxaase ciyaara? Ega, abakan eega. Arya. Abakan aad moodaa neef muqlaysan eega, neef muqlaysan. Oo shilin cunto kale moodaysa eega. Arya ilaahay, arya. Joog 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 joog. Arya joog. Joog arya, joog arya. Arya joog joog. Arya joog. Dee joog horta. Arya. Dee balta ugaadi. Anaa balta hayl baan ku baryanayso.
Hee.
Dee horta wax laga joojiniyo.
Waar balow yaa xumed ciyaar waa taas ise.
Ma ciyaar baa taas?
Car ciyaar waa taas.
Badda ku bilaya.
Gadow.
Way balaan ka bilaabi doonaa barnaamijka wal barta ma been ka sheegi maayo.
Allah.
Baaruwaasta weyn bafta waa maxabaada kole basaari sabaha bilaya arkay rabbaawega baatinalba rabbaawega baat bada kale ka weyn habarka dumarada yeestay looma adkaysto abiini leebshada fagada ku saartay looma adkaysto booda kale ninkii marmar ruuxsanan jir iyo mur hididi hal ha hididi Ha ha hididi.
Allah. Waa waraabayne.
Waraabayne.
Waa waraabayne. Ma tiraad waan waraabaynaya. Oo waraabahaad ka baratee. Waar waraabahaad ka baratee. Saas kuu ka wanaagsan yahay. Waxaad sheegaysaa oo dhan ka wanaagsan yahay.
Mamneefkan muqlaysan wallahi reeru kula yaablu arya.
Waar balow iyo
Arada naga soo kulay doona.
Waar imika yaa laga haya.
Ayabe wallahi billahi.
Soo dhigta kaasee iga jabaye. Kan inaad iga jabsaa doonaysaa waa qaali weeyaan.
Muxuu yahay kaas? Waa inaan kama jabin.
Arya hooya. Iska ciyaarnay.
Aroo meel qala kaaga sugay. Bar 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 soo bax. Bar bar.
Car waaye kaa soo Car kaa aan soo dhigtay siis waay.
Ila cariyo casar joogo ceeb maxaa? Allah soo dhigtay.
Inuu kan iga jabaya.
Hooyada u yeedho hooyada.
Ya.
Or
Car maxaa ka soo doonaya?
Anaad iga baqan.
Kaale ciyaalkaaga meelaha kugu jira ciyaalkiinii oo dhan baa meelaha kugu jirjiro oo
Arwaan ku ariyo baqan.
Car magaaladii nagu kaale. Car magaaladii kaale lahayn mukaa dhig. Car Car kaale xaafadayda xaafadaha xaafadihiinii waad ku xariifinaysaa waa xaafadihiinii halkan.
Magaala xaan ka soo dan. Xaafadihiini.
Car haa.
Soo hadda reerkan ma joogto.
Hay.
Arooda naga.
Waar tagordo.
Waxa dhulka la
Labada fanaan ama labada jilaa midna waxa uu matelayaa nin reer miyi ah, midna waxa uu matelayaa nin magaalada ka yimi. Wallee daawashay ku wacnayd sabaaxadda iyo tabcada midba midka kale inta uu ku xirfad dheer yahay uu la tiigsanayo ayaa indhuhu ay aad ugu qosli lahaayeen. Farsamayaqaanka barnaamijka waa Khadar Qorshe ah ayaan u daynayaa markan iyo heesta uu inoo soo xuli doono, iyadoo ay inoo soo socdaan xubno aad u qaaliya oo barnaamijkan caweyska ay idin dhegaystayaal nagula raaxaysan doontaan amaba aad nagula heli doontaan warar iyo xogo weliba sugan. Xubnaha inagu soo socdo ay ka mid noqon doonaan ciyaartii galabta ku dhex martay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco xulalka gobolka Hawd iyo Togdheer oo aan waraysi idinka hayno ka hor aanu daayo Khadar Qorshe heesta uu inoo soo xulayo.
Canabku magooliyo carguduuda midhihiyo cusubiyo dhulbaadlaay, cusubiyo dhulbaadlaay. Canabku magooliyo carguduuda midhihiyo cusubiyo dhulbaadlaay, cusubiyo dhulbaadlaay. Lagumood cijiriyey casaroob daruuru ayaxeedu qabatiyo calcalyada xariide. Lagumood cijiriyey casaroob daruuru ayaxeedu qabatiyo calcalyada xariide. Midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, Wacalmaday wacalmaday moogtahay. Midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, midabkaagan ciidkee caashaqaa u sahana, niyadaydi cugatayo wacalmaday wacalmaday moogtahay.
Isu soo cayaar guda cadalmal wadaagto beryacuudka wada jiray, beryacuudka wada jiray. Isu soo cayaar guda cadalmal wadaagto beryacuudka wada jiray, beryacuudka wada jiray. Cidahoodu wadateen istiqiin caruurnimo maynu noqon cashiire caawaynu kulanno. Cidahoodu wadateen istiqiin caruurnimo maynu noqon cashiire caawaynu kulanno. Icureysa sheekeey sidan ku cajabiya, icureysa sheekeey sidan ku cajabiya, isma camal naqaani cududayda cududayda sida. Icureysa sheekeey sidan ku cajabiya, icureysa sheekeey sidan ku cajabiya, isma camal naqaani cududayda cududayda sida.
Cara laga hayaamiyo ciyowgu ka qaysho coflaha libaaxiyo, coflaha libaaxiyo. Cara laga hayaamo ciyowgu ka qaysho coflaha libaaxiyo, coflaha libaaxiyo. Cagweynow maroodigu cimidhay u joogaan caaraha shabeelkiyo wiyuhu cartamayaan. Cagweynow maroodigu cimidhay u joogaan caaraha shabeelkiyo wiyiluhu cartamayaan. Cashaqa daraada dhula cabsilay mariyo, cashaqa daraada dhula cabsilay mariyo, u godoomay cayntee wacalmaday wacalmaday moogtahay. Cashaqa daraada dhula cabsilay mariyo, cashaqa daraada dhula cabsilay mariyo, u godoomay cayntee wacalmaday wacalmaday moogtahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen codadka macaanaa ee Xasan Aadan Samatar iyo fanaanada Sahra Axmed Jaamac. Isma camal naqaanay cududeeda siidah waa riwaayadii Hablaha Maanta iyo Nin u Heladay Guur oo ka mid ahayd riwaayadihii caan baxay sannadihii 1984-kii. Waa halabuurnimadii Abwaan Cali Aflo, Allah u naxariistee. Waxaa ka muuqatay heesta in ay gacanta ku saydhay Xasan inantu. Markan iyo tolow maxaa dhegaystayaal aad iga heelantihiin inaan idiin soo daayo?
Waa tahay dhegaystayaal, bal markan aynu u leexano dhinaca garoonka Alamse Stadium oo ku yaala magaalo madaxda Burco ee gobolka Togdheer, oo baryahaaba ay ka socdeen ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo haatan ku jira gabagabadii ama waktiyadii isreebka ee loo gudbeeyey semifinalka ama afarta ugu dambeeya. Galabta waxa ay ciyaari ku dhex martay garoonkaasi xulka gobolka Togdheer iyo xulka gobolka Hawd. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana dadweynihii ugu tirada badnaa ee ka qayb gala ciyaaray ay ka qayb galeen. Waxaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa halkaasi Aadan Caydiid oo ah guddoomiyaha shabakada wararka ee Caynaba News .com. Master Aadan, may maqlaysaa?
Aada iyo aad baan ku maqlaya, Xasan.
Ciyaartaasi bal ka waran, natiijaday ku dhammaatay, mid dadweynuhu filanayeen ma ahayd?
Xasan, marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin idinkayo studioga Raadiyo Caynaba magaalada Hargeysa. Ciyaar aada iyo aada u xiiso badan ayaa galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Ciyaartan oo isbedeshay oo aanay ahayn, ma ahayn, su-aasha haddaan ka jawaabo, mid ay filanayeen dadweynaha reer Burco, laakiin si lama filaana ayay haafkii hore kooxda gobolka Hawd matalaysay ay u dhaliyeen laba gool. Ciyaartaasina isla wixii ay filayeen taageerayaasha reer Burco ama dadka reer Burco mar qura ayay isbedeshay. Ciyaartuna si habsami haafkii hore ku dhamaatay. Markaan kusoo noqdo su-aasha, mid ay filayeen dadka reer Burco may ahayn maanta ciyaarta dhacday.
Waxaa la sheegayaa in xulka gobolka Hawd uu soo bandhigay ciyaar la yaab leh oo aanay ka filanaynin xulka gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeysay muujinayay ciyaar wanaag iyo ciyaar adag. Maxaa isbedelay baad umalaynaysaa? Dhaliishu halkay ka timi? Ma xagga taag, ma waxay ka timi xagga tababaraha, ma waxay ka timi xagga ciyaartoyga? Sidaa u aragteen maadaamood ahaydeen observers goobjoog ka ahaa ciyaartaasi oo la soconayay oo qiimeynayay xarakaadka iyo ciyaartoyga sida u ciyaarayaan?
Runtii Xasanow, waxaan ku idhaaho awood badan ayay gobolka Hawd soo dhigtay meesha kama ay muuqan, laakiin si oo sahlan bay haddana goolasha ugu dhalinayeen gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana sida dadweynaha reer Burco qaar badan oo aan la sheekaystay ay ii sheegayaan in sanadkan ay ahaayeen ciyaartoyga reer Burco kuwii ugu liitay ee ciyaarta gobolada weligoodba kasoo qayb galaan. Si aad u wada ogtahay Xasanow, ciyaartoygii reer Burco ee kubadda ciyaari jiray majority dalka way ka dhoofeen. Dhalinyaradani waxay u badnayd dhalinyaro juniora oo kuwa imika soo kacay uun ah. Marka ciyaar la odhan karo ciyaar wanaag ayay kaga badiyeen meesha may oolin, laakiin goolasha unba iska dhalanaya.
Kolley fikirkaasi Aadanow markaan kula eego, dad badan baa filaya inay kula qabaan. Ilaa galabta marka ay ciyaartu dhammaatay, ila wareedyo badan oon la xidhiidhnay iyo shabakado badan oo afkaarta dadku ay kusoo gudbinayeen ayaa aad waxay dhaliisha u saarayaan ciyaartoyga. Haddii aynu kasoo gudubno xulka gobolka Togdheer, ciyaaro fara badan oo gobolada ah oo hore u dhacay, tiraba saddex jeer dhacay, mar waabay ku guulaysteen, mar kastana inta badan waxay imanayeen semifinalka amaba finalkay soo istaagayeen. Maxaad u malaynaysaa markaa xulka sidee loo soo xulay? Ma si qaldan? Maxaa sababay in xulku uu noqdo ka ugu liitaa?
Xasnow, horta halka aan kuu saxee, gobolka Togdheer afar jeer oo lagu qabtay magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha gobolada, afarta jeerba finaal bay yimaadeen, laba kamidana way qaadeen. Laakiin maanta oo gurigooda lagu qabtay in ay hadhaan oo kooxdii ugu horeysay ay hadha.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Caydiid oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan bartamaha garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco oo ay ka socdeen ciyaarihii goboladu. Waxaan idinka raaligelinayaa dhegaystayaal waraysigaasi oo dheeraa haddii aan wakhtigu ii saamixi waayey inaan idiin soo wada gudbiyo. Markan aynu u kacno dhinaca iyo waddanka Suudaan, waa fanaanka caanka ah ee Saalax Ibnu Baadiye iyo heestiisii Shacruha Dahab. Waa hees ka mid a heesihiisa caanka ah. Aan filayaa inay ka heli doonaan dhegaystayaasha iyo barnaamijkan Caweyska ean idinku soo tabinayno.
شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء والطرب. سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كل ما عبست به نسمة ما جاء الطرب. النسيمات والخصل في عناق وفي غزل، نسجت حوله القبل موكبا يغزل الطرب، فيه من سمرة الأصيل شعرها المذهب النبيل، وثغرها اليانع البليل، كرزة حفها العنب، سال من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء أو الطرب. يا حبيبي أكلما قلبي المغرم احتمى بك وانداح ملهما عاد كأسا بلا حبب. يا حبيبي أكلما قلبي المغرم احتمى بك وانداح ملهما عاد كأسا بلا حبب. يا حبيبي أكلما قلبي المغرم احتمى بك وانداح ملهما عاد كأسا بلا حباب. فاره مترف لدغ فنان ولا فنان مهدن الوجد والشجر في الهوى قلبي يغترى بسهلة من شعرها الذهب فتدلى ومن سكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء والطرب. رقص الورد والزهر مهرجانا على النهر، سال في الشط وانهمر عطره الحلو وانسراب. رقص الورد والزهر مهرجانا على النهر، سال في الشط وانهمر عطره الحلو وانسراب. أي غصن إذا انثنى فيه تحتشد الدنا والثريات والسنة، غير بدر إذا احتجب. سال بشعرها الذهب فتدلى وما انسكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كل ما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء والطرب. عشت في الحب منتهى فيه لكن بلا انتهاء،
تائه زاهل النهى
وشفني الوجد والطرب. عشت في الحب فيه لكن بلا انتهاء، تايه زاهل النهى وشفني الوجد والطراب. إن تكن أنت لم تزل يوم بدر المنى اكتمل، احنا شلناك في المقل وقعدنا على اللهاب.
Intaasi aynu kaga gudubno heesta macaan ee uu qaadayey fanaanka caanka ah ee Saalax Ibnu Baadiya ee Shacruha Dahab. Qof kasta oo idinka midi waxaan filayaa inuu garan doono marka uu maqlo ereyada la yidhaahdo jacayl dhiigma lagu qoray, laakiin waxa uu qof kasta isweydiiyaa inta aan maqlin sababta, goorta, wakhtiga iyo xaaladda lagu sameeyey midhaha iyo tirinta suugaantan jacayl dhiigma lagu qoray. Waxay ku timid dareen dhab ah. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa isagu ka hadlaya sababta uu u sameeyey midhaha heesta jacayl dhiigma lagu qoray oo in badan oo idinka midii maqalkeeda iyadoo la tumayo ay dhegaysatay. Iga hantiya waa xubintaasi iyo barnaamijka caweyska ee Caynaba News.
Waxay 1971-kii annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalinta wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, waxaanu ku qayilayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliima Khaliif Magool. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Magool nin baa u yimi waraaq buu dhiibo, wuxuu yihi waraaqdaa baan kuu sidaaye, ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iga yeedho, qolkeedii hurdada iyo igu yeedho, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, afcabeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyay, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqdii igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa carabi. Jacayl haddii laga hadlayo afka carabiga iyo luqadda carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu sameeyay markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaanan weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu soo arartaba, wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin, waayo Magool Ilaahay ha u naxariistee iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen marka dabaaldegooda gobonimada aad baa loo jeclaa. Suudaan aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed, ma horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclayd Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ba sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam. Laakiin aakhirkii wuxuu yidhi khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha, hadda waana khad cas, qalin cas maahee wax kale maan samayne, intaan sareej soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii ama sakaabaha la odhan jiraan ku shubay, dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Haddaatay anigu dhulka ila wareegay amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaadhayo oo xididada la daldaloolinayo dee adiga iguma jiri sheekada oo bahalkaad ku ciyaaraysay ee marba aad halkan iyo halkan iyo halkan lahayd ma sidan uu halis u yahay? Su-aalahaas baan isweydiiyey. Magool warqadii baan u akhriyey, laakiin waxay igu reebtay raad culus bay aniga ninkii hadalkiisii igu reebay. Bella Foole la yidhahdaan deganaa markaasoo habeena dhambay hor iman jirtay.
Waa markii igu horreysaa dee sheeko noocaasa iyo jacayl noocaasa. Bahalku waa noocyo badan yahay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, laakiin mid noocaas oo xididka la daloolinayo dhiiga laga soo qaadayo waa markii igu horreysay. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo. Ninkii gabaygan baan maasadan kooban baan tiriyey, laakiin iyadoo aan doonayn hadalkii hore ku lifaaqo, ninkii wuxuu yimi Muqdisho yimi. Dabeedna Maxamuud Ismaaciil Xudeediyo aqalkii Magool fadhiyaysale isagoo caawa joogaa fiicnaan lahayde. Sheekadii baa looga sheekeeyey de wixiisii tanna markaa waa suuqay taallaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah goor galaba anoo la foole joogu ninkii oo uu wado la foole igu keeno. Wuxuu yidhi ninkan ma garanaysaa? Buu yidhi waxaan maya garan maayo. Adigu ma garanaysaa buu yidhi oo maya buu yidhi. Marka tiisiina dee waa anigii idiin sheegay, tanaan kaga jawaabayna markaa warkeena waa la hayaa. Way sukaaya sheegay, way sukaaya sheegay. Marka maasadan anna bal hadda sidaan u dhigay jacaylkii ninkii uu dhiigga shubay, waxaan idhi bal kaga yaabay dee hadday ku suura gasho gabadh iyo wiilis jecel. Ninku dan baa jirtay oo qurbuhu qabtay, waa waqtiyadii la tegi jiray India iyo haddii ka dhigo Cumaan iyo Yeman iyo dhulkaa. Gabadhii markii uu dhaqaaqay ayay hawdka gashay, dadba way ka go'day. Waxay weheshteen dugaagga iyo ugaadha. In muddo abay geynta ku jirto oo jilif bay yeelatay oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maantaba way maradii waa ka idlaatay oo dhogortii bahalaha yeelatay. Maalin maalmaha ka mida inankii waa yimi, wuxuu yidhi gablaayo meel waxaa maantaa dhaqaaqday bay dhaqaaqday. Halkay u dhaqaaq, bal halkay u dhaqaaqday, jihaday u dhaqaaqday, bal intusoo jihadii baa loo sheego halkiibuu ka dhaqaaqo. Isaguna bilo ayuu dhulkii loogu tilmaamay kayntii dhulkii ku jiray oo raadinayay. Laakiin goor subaxa waxaa laytoo kale roobda-ay si baadidoonkii wuxuu ku helay gabadhii iyadoo sii socotuu xagga dambe kaga yimo, iyadoo isagoo xaggeeda eegayo markaa laan qallalan ku joogsado qacbay tiro dib ay soo jeesato. Sanqadha waxay isaga qaatay wixii ay la dariska ahayd bahalihii iyo ugaadhi, laakiin waa isagii, waa yarkii. Halkan waxaa ka dhacaya markaa sheekadii labada qof. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dhegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhulay halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdhadsiiyeen sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen. Waar dhiiggii halkani waa sahali hadduu jacaylku dhab yahay, intuu qofkii waraaqba iska daayay inuu waraaq soo qaato, saantiisaa dhabarka intuu soo dilaaciyey dabeeto qofkii uu jeclaaba ugu qoray wuxuu doonayay.
Waan jeclaa dhegaystayaal inaynu dhammaystiranno halka ay gundo dhigato islamarkaana ku biyo shubato sharaxa iyo tirinta midhaha macaan ee jacayl dhiigma lagu qoray iyo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaanse ballan idinku qaadaynaa haddaanu nahay istuudiyaha labaad ee shabakadda wararka ee Caynaba News, raadiyow Caynaba, in aanu idinku soo tabin doono caweyskan caweyska xiga halka ay ku biyo shubato sharaxa macaan ee abwaan Hadraawi. Balse waxaynu soo gaadhnay haatan guntii iyo gabagabadii barnaamijka caweyska iyo Caynaba News. Waxaynu ku soo xidhan doonaa heesta Dhursugaal oo ay codkeeda macaan inagu soo gaadhsiinayso fanaanadda Sahra Ilays. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa dhinaca farsamada iyo iskudubaridka iyo habaynta barnaamijkan Khadar Qorshe iyo anigoo Xasan Shaah oo idin leh nabaday.
Dhigta udub dhaxadka dheeliga u didi dhidibadu ma celiyaan. Dhigta udub dhaxadka dheeliga u didi dhidibadu ma celiyaan.
Jecelina kolba dhinaca laga jiro dhugashada madaaya. Dhaayihii wax jecelina kolba dhinaca laga jiro dhugashada madaaya. Dhiishiya lulayay dhagahagu adaka dhudhumadu igaale dhagahagu adaka. Dhiishiya lulayay dhagahagu adaka dhudhumadu igaale dhagahagu adaka. Dheeraha ayamuhu dhursugashu ba'ana, dheeraha ayamuhu dhursugashu ba'ana, cashaqu cashaqu dhibadana. Dheeraha ayamuhu dhursugashu ba'ana, dheeraha ayamuhu dhursugashu ba'ana, cashaqu cishqigu dhibadana. Dhagax tuur mayo dhigis midna dhaguma yeeshee dhigiisyaa noqonine. Dhagax tuur mayo dhigis midna dhaguma yeeshee dhigiisyaa noqonine. Adoon dhoofu kici timin dheeraanin oon tegin dhawanahan kumaanara. Adoon dhoofu kici timin dheeraanin oon tegin dhawanahan kumaanara. Dhibsadaye magaalada dhinacanaan ka joogaad dhanka kale ku nooshahay dhayuhuna kuma arkaan. Dhibsadaye magaalada dhinacanaan ka joogaad dhanka kale ku nooshahay dhayuhuna kuma arkaan. Dheeraha ayamuhu dhursugashu ba'ana,